Gaashaanla Sare Cabdikaafi Dayib Axmed, taliyaha guutada Birjeexa ee ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland ee dhowaan cashirada lama ilaawaanka u dhigay khawaariijta, oo la hadlay telefishinka dowladda Jubbaland, ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagu baacsanayo khawaariijta, islamarkaana ay gaari doonaan deegaano cusub. Ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland ayaa khawaariijta ka xoreeya deegaano dhowr ah, iyadoona bulshada deegaanadaasi gaarsiiya macaanka dowladnimo. Deegaanadii laga xoreeyey khawaariijta ayaa waxaa gaaray neecawda dowladnimo, iyadoona ay gaareen xubno ka socday golaha fulinta, kuwaas oo bulshada deegaanadaasi ugu bishaareeyay in deegaanadaasi laga hergelin doono xarumo caafimaad, waxbarasho iyo wax walba oo nolosha aasaasi u ah. Gaashaanla Sare Cabdikaafi Dayib Axmed, taliyaha guutada Birjeex ee ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, ayaa xusay in deegaanada laga xoreeyay khawaariijta ay nabdoon yihiin, amnigana ay xaqiijinayaan.
Waxaa weeye Buulaxaaji waa nabad, ha lagu soo dhawaado. Marka koowaad waata maanta raashinka loo qaybinayo. Waxaa weeye shacabkeedii oo xor ah maanta dowladdii magaranaysaa taakula deeq ah oo la soo gaadhay ayaan hadda dhex taagannahay, oo maxluuqaadka intaa leeg magaranaysaa loo qaybinaya. Tu kalena way daba socotaa. Waxaa weeye aad iyo aad baan magaranaysaa u faraxsannahay oo aanu shacabkanaga raashinka loo qaybiyey iyo booqashada magaranaysaa madaxdanadaba aanu ugu faraxsannahay. Madaxdanaduna mid tegeysa ma waa mid magaranaysaa sii joogaysa. Annaguna ka ciidan ahaan waxaa naga go'an inaan magaranaysaa hore u suruqaansanno. In yaroo raashinka qaybsan baa tan ku hari doonta haddii la yidhahdo. Hore baan usi socon doonaa, balanteenna waa shaqo.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.